Oyne waxaa waa saas waay. Habeenkii waa la gedinaa, ma gadoomi karta xataa.
Dhinaca oo midigta muu jiifi karo, waa xanuunaya dhinacaansa u jiifo.
Waa daasho, waa bislaaday, waa bislaaday.
Saan Jiifo lugta saan muu fidi karo.
Waa soo galooshatay.
Waa galoolataa, inaa soo galoolataa.
Waa garta. Ilaahay caafimaad degdega ha ku siiyo. Ilaahay aan kuu baryaynaa.
Amiin, amiin. Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis.
Caafimaad degdega Allah ku siiyo.
Walaa waa dhibtoona ni aburtaay ni waa isla qabnaa mar walba.
Ha ooyinaha.
Walaa dhibaa ani hooyada waa in dhulka maanta maalma aadan kartaa dee baxad ana ii fikiraysaa dee baxad talaafina soo dira gabadha gabadha gabadha.
Waa laga baxaa, waa laga baxaa, dhib malaha.
Dhib ma laha. Kaa rabaa dhibkan ilaa muddo intee ku hay?
Ilaa 3 sano saan u fadhiya.
Ilaa iyo 3 sano.
Sanadkii afraad bilaabmay.
Haye, maxaa maaragta ka bilaabatay markii hore? Ma dareemi kartaa waxaa ka bilaabatay?
Marka hore Marka hore markii aan waxa ma ogin.
Maya, kowdii bismillah.
Waa garta.
Koo bismillah.
Markaa uurka ilaa 7 bilood waa fiicnaayeen.
Ilaa 7 bilood waa fiicnaay.
Waa garta.
Anoo uur leh jikada maalin canjeero duwaayo waa dhacay.
Waa garta.
Yaa dhacay, dhinaca u dhacay, ogaalkiisa igaga tegi waay.
Haye.
Kadib isbitaal hooy geeyeen, koomaa galay 3 bilood, isbitaal aa galay.
Kooma 3 bilood ku jira.
3 bilood aa kooma ku jiray.
Inta day, inta day.
Markaasaa markaa ku jira isbitaalka lee geeyey, waa dhalay cunug ogaal daraa ku dhalay. Haddii ogaal daraa ku dhalay kadib isbitaalka waa laysoo bixiyey, intaa aa lee keenay.
Qoorta waa ka dhacsanay.
Qoorta ay dhacsay saan saddex qofood lagu celi jiray. Afka waxaa lagu jiray geed xumeed cirbada.
Filingo.
Saa lagu siinaa aa dhihi jiray.
Haye, hadda xaaladaada ka waran, lugtaan ka waran, maku xanuunee?
Lugta haa, dhibaa ku qabaa.
Habeen maalintii maku xanuuntaa? Habeenkii maku xanuuntaa?
Habeenkii waa xanuunee.
Xaaladeeda Way ku kuusan tahe.
Haa, barar.
Hilibaa ka buuxay.
Hilibaa ka buuxay.
Dhiigga hilibka la fadhiista.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Zaaid u jiran tahay.
Lugtaan way fafadhidaa. Waxbaa fafadhiyo.
Hilbaa fadhiya, hilbo.
Haa. Haye.
Laftii hilbaa qariya.
Kuleylkana qandhada haysa waa yaabtaa.
Saan.
Haye, xaaladda Maama, adiga waxaan ku waraysanahay gabadhan xaaladeeda saxa adaa ogaan karo.
Qaboob waay.
Ayada qof xanuunsan waaye. Ogaalka markii oo wuxuu ka markuu ka tegay intii kabacdiyeed ay jiraneed saan maaragta waxay ila tahay in maaragtay qofkan uusan la waraysan karin. Iga waran xaaladeeda meeshay kasoo bilaabatay, meeshay u dambeysay cunugtan.
Gabadhan anigoo magacayga Xaawo Xasan Muxudiin, gabadhan anigaa dhalay. Haddaan ka warramayo gabadhan xaaladeeda, aad iyo aad bay u liidatay. Markii koowaad waa iska fiicneed, iyadoo iska fiican oo uur leh oo 7 biloode ayay uurkeedii dhacday. Hadday la dhacday toddobadiiba kala mise waa kusoo booday. Isbitaalaan geynay. Isbitaalka haddaan geynay, iyadoo ogaal darro ay dhashay, qoortii operation-ka waa ka dhacay. 3 bilood kooma ay ku jirtay. Cunug inay dhashay in kale waxba kama ogeen.
Waa garta.
Cunuga haddayse wax ka ogeen, mar dambo saddex kale ay fadhiday, ay tiri: "Hooyoy, calooshaydii aaway? Hooyoy, uuraleeda dhihi jirtay, cunugii aaway?" Oo wax yar ogaal soo yeeshay. Markaas ana: "Hooyoy, cunugaaga ada waxba ogeen aa dhashay, waana kaa saqiiray."
Waa garta.
Saan sidii u wadna, u wadna, u wadna, meel kasta u geynayni oo daawo isbitaal ula raadinayno, neerfa laga daaweeyo, tiibisha waa nala yiri, oo meel kasta geyno, waa ku daalnay.
Waa garta.
Isbitaaladii Muqdisho waxay yidhahdeen wax kama qaban karno. Keysaney, Digfeer, Soomaali Sudaneys, Kalkaal, meel walbaan geynay.
Waa garta.
Waxba kama qaban karna yidhahdeen, dibadda maahana wax kale. Anagana dibadda awood uma helno.
Waa garta.
Oo awood uma hayno.
Waa garta.
Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa oo sharafta leh, ganacsatada, dowladda, maxay ahayd, sheeg, hay'adaha, waxaan ka codsanaynaa inay sida wanaagsan noogu soo caawiyaan, inay gabadheena dibadda noo geeyaanoo howlaheeda laga qabto.
Si oo maaragta haddaan caafimaad
Caafimaadkeeda aad aan u helno. Waa gabar yaroo mustaqbal leh, mustaqbalkeeda saano fadhigaanu ku baaba'ayaa.
Haye, adiga maxaa ka codsanaysaa ummadda Soomaaliyeed?
Ummad Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan waxaan codsanaya inay gargaar iisoo sameeyaan. Magacayga waa Xuriye Maxamed Maxamuud oo ku nool magaalada Muqdisho.
Gaar ahaan degmadeed ku nooshahay, dhibaatadaana maxaa sababay?
Dharkeenley, da-deena ee 35 jir.
Dhibaatadaad maxaa sababay, xanuunkan goorma ku?
Dhibaatadan waxaa sababay anigoo oo socdaa iska dhacay. Haddii dhacday kadib isbitaal.
Uurka 7 bilood waa ninay aroosay.
Uur 7 bilood aan lahay, ninay aroosay, kadib haddana inay aroosay kalamisaa igu soo booday, an ogaal daraa ku dhalay cunugii. Isbitaalaa laga geeyey.
Isbitaalka dilagay 3 bilood ogaal male, ogaal daraa cunug ku dhalay. Kadib guriga la keena, qur-aanaa lee saaray. Kadib lugta way jaban, xanuunka sida iyo lugta way jaban tahay. Soo baxay lugteeda waa ujeedaa se ay tahay.
Kor qaad marada.
Xanuun isma
Ana kor jiite.
Kala xad.
Ismaan kala.
Isma iska dee.
Ku celi lugtaada dhibaateeda ku celi. Iska dhaaf, dhaaf, dhaaf.
Dhibaatadeeda waa ujeedaa sida ay tahay, waa arkeysaa muuqaalkan inii hadda ujeedin. Marka seexa kale markooda haddii la qaada baan ku jira, haddii la dhigaa sidoo kale xanuuna igu haasaa.
Maxaa ku dhacay lugtaada?
Lugta waa jabtaa leh.
Gacanta ka celi.
Soomaali wax ma loo qaban karaa leh.
Lugtaada maxaa ku dhacay?
Lugteeda waa jabtaa leh. Lix isbitaalaa leegeed, wax ma kaga qaran, ma qaban karnaa la dhah. Kadib isbitaalada kale waa lasoo celi, guriga la iska keenay.
Maxaa ka codsanaysaa hay-adaha gargaarka iyo dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka?
Aadaa gargaarka dowladda Soomaaliya, beesha caalamka, waxaa ka codsanaya ganacsatada inay ay caawiyaan, wax i awooda ay siiyaan. Intaasaa ka codsanaya.